Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga Wadani ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland, isagoo sidoo kale fariin u diray golaha guurtida Somaliland iyo mowqifka xisbi ahaan ay ka taagan yihiin doorashooyinka ka dhici doona Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa mar kale ku celiyey inaanay ku kalsoonayn guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waxaan ku celinayaa oo kale, Waddani guddiga doorashooyinka ceeb la'aan wuu dadafeeyo, wuxuu yidhi noo qaban mayso doorasho, kuma kalsoonin. Waa mowqif xisbiganu qaatay. Cid ku khasbi karta waa ninkii garta inoo qaadayey anigaa wato ee wuu kugu aad ku khasban tahayna ma jirto. Adeer, haddaad wadato anagu kuma khasbanin, cid nagu sanduulaynaysaa ma jirto. Ama aynu wax isla garanno oo isla aqoonsanno oo danta iyo mustaqbalka ummadda inagoo ku salaynayna aan isla eegno, ama adeer layskuma khasbi karayo. Waa dee dimuqraadiyad iyo doorasho, waa wax inaga dhexeeya. Waxa gaarka loo leeyahay waa executive iyo fulinta ayaad awooddiisa gaar u leedahay, iyadoo iyadana aan looga baahnayn dictatornimo. Ayaa waxaad gaar u leedahay executive-ka ama fulintaad gaar u leedahay, laakiinse waxa doorashooyinku waa wax ummadda ka dhexeeya, waa wax ummadda ka dhexeeya, waa wax xisbiyadu ay yihiin cidda horjoogaa u ah, laakiinse ummadda iska leh. Waa xuquuq ay leeyihin muwaadiniintu doorashooyinku, in qof walba codkiisa dhiibto, si xor oo xalaala u dhiibto. Haddii la isku khasbana dee xor iyo xalaal noqon maayo, xaaraan buu noqonaya. Waxaa dunida oo dhami ka hadashaa doorasho marka laga hadlayo inay xor tahay oo xalaal tahay. Adeer, ninka siidhiga inoo haya islama inaan garan. Haddaynu shalay ku wada gallay, maanta waan diido, waan dadafeeyey, ma daba socdo doorashadii hore iyo waxay ahayd iyo waxeediyo. Waa aniga madaxweynihii ku soo baxay leh, isagaa hogaamiyaha qaranka, waana isbarbar taagaya wixii qarannimada ah, waan isku barbar taagaya. Laakiinse doorashada soo socota, doorashooyinka soo socda inuu komishinkana noo qabto, mowqifkaasaanu ka taagana. Waxaan arkaya ragga qaarkii oo ka dhawaajinaya Waddani baa caynkaa yidhi, waanu ka diidnay. Dee adeer, naga diidi kari maysid adigu, sharcigaa wax diida, sharcigu ha diido, aan ama sharci isla tagno ama aynu gar isla tagno.
Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hadalkiisa sii wata wuxuu carabka ku adkeeyey inay ka xisbi ahaan Wadani jecel yihiin, mar walbana soo dhoweynayaan in Somaliland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala.
Waxaan leenahay xisbiga talada haya iyo madaxweynaha oo ah qofka koobaad ee xilka doorashadu saaran yahay, qofka koobaad ee ah uu saaran yahay xilka inuu waxa weeye shuruucda ilaaliyo, sharciga dalka ilaaliyo, hogaamiyaha qaranka aanu aqoonsanay inuu yahay. Waxaanu leenahay adigaa xilku ku saaran yahay, adiga xisbigaaguba waxba idiin tari mayso inaa waxaan macno lahayn ku wareegtaan oo tidhaahdaan maantana farbaa maydhla. Waxaan leenahay haddaad doorasho doonaysaan, Waddani doorasho diyaaru yahay. Haddaa wada hadal doonaysaan iyo golo la isugu yimaado lagu gorfeeyana, sidii horeba ugu yimid diyaar buu yahay Waddani.
Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay khilaaf u dhexeeyey xisbiyada Somaliland, kaasoo ku aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Khaalid Lubaxyare, CNA TV, magaalada Hargeysa.